Marka hore dhammaan daawadayaasha TV-diina iyo dhegeystayaasha raadiyaasha waa salaameynaa. Salaan kadib, shalayto waxaa dhacay wax yacni aada u foolxun oo dowladnimada iyo muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan ee soomaalinimo ku xun ayaa shalay dhacay. Markii prime ministerku uu ka soo noqday magaalada Beledweyne, waxaa dhacday in wasiir kamida wasiiradii la socday, wasiirka muxuu ahaa warfaafinta, uu runtii uu sameeyey wax yacni si loo fasiro foolxumadeeda ay adag tahay. Wasiirku wuxuu yiri marka u horeyso ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay. Wuxuu sheegay in la soo heshiiyey, Jowharna la soo aadayo. Taas waa marin habaabin. Inuu marin habaabiyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna ma aha. Inuu ka been abuuro odayaashii xilkaska ahaa ee prime ministerka qadariyey inay arkaan, inuu ka been abuurana ma ahayn. Meel ka dhac weyn ayay ku ahayd shacabka reer Hiiraan. Midda labaad, wasiirku wuxuu meel uga dhacay sharafta shacabka reer Hiiraan iyo odayaashooda duubabka ah markii uu yiri muxuu ahaa odayaashu waxa ay ma taqaannaa ku gorgortamayaan dhiigga shacabkooda. Taas runtii waxay ahayd ijaafo aan marnaba loo dulqaadan karin. Haddii aysan xukuumaddu ka soo saarin tillaab cadne, waxay noqonaysaa inay fowdo abuurto iyo in dariiqyada layska raadsado. Taasay u dhacaysaa. Maxaa yeelay ninkani waa wasiir, weliba waa wasiir muhiima oo warfaafinta waddanka u qaabisan. Inuu waran jirinna faafiyo uuna aflagaadeeyo odayaasha duubabka waxaweye xaqna uguma laha. Runtii waxaa laga sugayaa prime ministerka inuu meeshaas tillaabo la yaqaano oo muuqata ka geeyo. Annaguna haddaan nahay xildhibaanadii muxuu ahaa deegaankaas iyo xildhibaanada Soomaaliyeedba, waxaan ka furi doonaa laba file oo ashtakaa baarlamaanka dhexdiisa. Guddiga anshaxana waa horgeynaynaa maadaama uu xildhibaan yahay muxuu ahaa wasiirku. Dhinaca kalena maxkamadda madaniga ayaan ka dacweyn doonaa oo aan ku furi doonaa muxuu ahaa dacwad inuu aflagaadeeyey dad sharaf leh oo xushmad iyo qadarin ka mudan muxuu ahaa xukuumadda Soomaaliyeed.